Tababarkan oo soconayay muddo 3 maalmood ah, ayna soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo Algasal, ayaa ku saabsanaa sidii haweenku ay qayb uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaana dowladaha hoose iyo horumarinta dhaqaalahooda. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Khaalid Cabdi Xirsi oo ah agaasimaha fulinta ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
Tababarkan wuxuu daarnaa dumarka, siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah. Inta badan waxaynu ognahay in aynu ololeyno sidii dumarku siyaasadda uga qayb noqon lahaayeen, waana arrin aada u fiican in dumarku ay ka qayb noqdaan, maadaama oo karti badan iyo aqoon badanba ku jirto in maamulkii iyo representationkii iyo in laga wada qayb noqdana waa arrin aada u wanaagsan. Arrinta aanu aadka usii xoojinayna waxaa kow ka ahayd dhaqaalaha, oo dhaqaaluhu yahay wax aada u muhiima, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Marka waxaan aada iyo aada u xoojinaynaa, maadaama nahay ururka dowladaha hoose Somaliland, in dumarku keliya siyaasadda unayna ku mashquulin, laakiinse dhaqaalihii dalka in qayb weyn ay ka qaataan, hadday noqoto inay ganacsi yar sameeyaan, hadday noqoto in fursadaha kale ee dalka jira ka faa'iideeyaan, inay si ballaaran uga qayb qaataan.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay Cabdi Xaamid oo ka socday ururka VNG iyo Nafise Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaad.
Ujeedadiisu ay ahayd xoojinta kaalinta haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha maxalliga ah, iyo haweenka ka soo qayb galay oo u badnaa dad xiiseynaya ama heegan u ah ama diyaar u ah inay kasoo muuqdaan shaashadda siyaasadda insha Allah dhowaan.
Tababarkani maanta uu daarnaa sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Runtii marka la eego, haddaynu taa hoosta ka xariiqno, dumar ahaan inta badan tabashuun baynu sheegnaa, laakiin ma sheegno meelaha aynu ku wanaagsannahay iyo waxtarkeenna. Waxa weeyaan dalkan 50% iyo in ka badan dumar baa ah. Dumarka dalkani waa kuwa dalka horumarkiisa qeybta ugu laxaadka badan ka qaatay, haddii ay ganacsiyo tahay iyo haddii ay maxay ahaydeen tahay wax soo saar kaleba.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Runtii waxaa muuqataa halkan saddexdii maalmood in ay ka dhacday ama lagu kulmay arrimo aada u muhiima laga hadlayey oo ah duruustii lagu baranayey, hadday tahay qaab dhismeedka dowladnimada Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, caqabadaha iyo waxyaabaha jira dhinaca dhaqaalaha, gorfaynta daneeyayaasha, wadaxaajoodka ama wadahadalka, maaraynta isbeddelka, sida kambeynka loo galo. Maadooyinkan waa wada arrimo aada muhiim u ah oo lagama maarmaan u ah nolosha caadigaa, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhinac kasta. Haweenku inay intaa qaataan duruustaas iyadoo lafteedu aada bay muhiim u tahay, waayo haweenku waa qayb aada u muhiima, lafdhabar u ah nolosha bulshada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.